Xuska siyaarada Sheekhana Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani raximahullahu tacaala ayaa caawa lagu dhigay masjidka Adayibu Daahir oo loo yaqaano masaajidka Sheekh Abuukar Cali Farey ee xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Siyaarada ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, mashaayiqiin, macalimiin, mudarisiin iyo maadixiin aad u tiro badan. Inta u socotay siyaarada waxaa halkaasi qasiidooyin lagu ammaanayo Sheekhana Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani kasoo jeediyeen qaar ka mid ah maadixiintii isugu timid siyaaradan.
مدد يا جيلاني، مدد يا جيلاني، آغثنا يا قوث، مدد يا جيلاني. جيلاني إني في المنام رأيت إمامي، قمت بالنظام، سميت اليماني. جيلاني بقصد المرام، بسعد الكرام، بنجل الفخام، بخلاك جيلاني.
يعني الله يا ربي يا معبود يا مالك الملك يا مقصود، أمدنا بشيخ الوجود غوث الورى سيد جيلاني. الله الله. Ni Abu Jilaani inankii mooso asalkii ay ummul khayr rabbaysow ninkii ama naku aflaxayo owliyado dhankii uu sareeyo qowthil waraa Sayidi Jilaani.
Sidoo kale inta ay socotay siyaarada sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani raximahullahu tacaala ayaa waxaa halkaasi taariikhda sheikha kasoo jeediyeen qaar ka mid ah mashaayiqiintii kasoo qayb gashay siyaaradan, Sheekh Cabdulaahi Axmed Nuur, Sheekh Injineer, iyo Sheekh Daahir Cali Cabdi iyo Sheekh Abuukar Macalin Maxamed Cadde. Dhammaantood ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta taariikhda sheekhana Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani.
Markii uu ka hadlayey mu'arikhii weynaa ee la odhan jiray Alimaamu Dahabi, kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala, markuu uga sheekaynayo Sheekh Cabduqaadir Jiilaani, wuxuu yidhi Sheekh Cabduqaadir Jiilaani huwa alimaamu alcaalimu alqudwa alcaarifu billaah shaykhu lislaami calamul wliyaai. Intaas ayuu ku tilmaamay. Wuxuu ahaa buu yidhi sheikhu imaam buu ahaa buu yidhi, wuxuu ahaa buu yidhi caalim buu ahaa buu yidhi, wuxuu ahaa buu yidhi caarifun billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid yaqaana. Caarifka waxaa la yidhaahdaa waa man yacrifullaaha bilbaraahiini alqadciyati, baraahiinta qadciyada ee xujooyinka cadcadkaa midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yaqaana ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ahaa buu yidhi qudwatulislaam, islaamku miday ku daydaan buu ahaa buu yidhi. Wuxuu ahaa buu yidhi shaykhulislaam calamul owliyaa'i, owliyada bandiiradeedana wuu ahaa buu yidhi, ama jabalkeedii, jabalkii owliyada Ilaahay ugu sarreeyey ayuu ahaa buu yidhi Sheekh Cabduqaadir Jiilaani. Marka sheikha insha Allahu tacaala wax yar oo taariikhdiisa ayaan ka warramaynaa. Shiikhu horta wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaha Jiila, waa waddankan hadda waxay dhacdaabaa la yidhaahdaa maaragtay Iiraan ayuu dhacdaa. Wuxuu shiikhu u soo xeraystay magaalada la yidhaha waxa weeye Baqdaada. Baqdaad ayuu u soo xeraystay, Baqdaad ayuu culuumta ka bartay. Marka mashaaikhdii uu wax ka qaatay ee culuumta uu ka bartay waxaa ka mid noqonayay Oo uu shiiqu aadka fiqiga iyo maaragtay culumta kala duwanba ou ka qaatay shiiqii la odhan jiray Ibnu Caqiil. Waxaa kaloo ka mid noqonaya shiiqa la yidhahda Abilkhadaab ayaa isaguna ka mid noqonaya. Abi Saciid Almukharamiyi baa ka mid ah, waa shiiqa uu ku fadhiistay sajaadadiisii iyo maaragtay madarasadiisii uu ku fadhiistay wey. Waxaa ka mid noqonaya shiiqa la yidhaha Abi Zakariya, oo weliba uu ka qaatay baa la yidhaah xadiidka iyo waxa weeye culumta la yidhaha culuumul adabka, waa culumta carabiyada wey, shiiqaas ayuu ka qaatay baa la yidhaha. Waxaa ka warramay arrintaas oo mashaa'ikhdiisa tirshay intii uu ka gaaro shiiqii ee xerowgiisii Alimaamu Samcaani.
Ibnu Xajar Alcasqalaani sidoo kale, saaxibu Fatxi Ilbaari, wuxuu ka hadlay Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Markuu ka hadlaya isaguna wuxuu yidhi: kaana shaykhu mutamasikan biqawaaniini shariicati almuxamadiya. Wuxuu yidhi, wuxuu ahaayuu yidhi Cabdulqaadir Aljiilaani mid qabsaday oo ku dheggan shareecadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la yimid. Wuxuu ahaan jira mid dadka ugu yeera ayuu ahaa, isagoo weliba cibaadadii iyo mujaahadadii ku jira ayuu diintiina qabsanayay, dadkana ugu yeerayay. Ibnu Xajar markuu sii wada wuxuu yidhi: waman kaana haada sabiilah, qofkii sidaas waddadiisii ay noqotay oo inuu shareecadii qabsado, dadkana ugu yeero, mujaahadatu nafsi, cibaadadiina wada, qofkuu xaalkiisu sidaas noqda ayuu yidhi, kaana akmala min gayrihi, wuxuu ahaanayaahuu yidhi midka kaamilsan wixii asaga ka soo haray, midka kaamilnimo badan ayuu noqonayaa uu yidhi. Maxaa yeelay liannahaa sifatu saaxibi shariica, sifadaas oo Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani qaatay waa shareecadii muxamadiyada iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaantiisii qaaliga ahaydba waa middaas ayuu yidhi. Dadkii ka hadla waxaa ka mid ahaa, aaday u fara badan yihin, waxaa ka mid ahaa Asheykh Axmed Urufaaci ayaa ka mid ahaa, oo ka mid ahaa raggii waaweynaa oo isku zamanka ahaayeen Sheekh Cabdulqaadir.
Walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ilaahay awliyadiisa subxaanahu wa tacaala, ilahay wuxuu isticmaal alaa. Alaada Ilaahay dadka uu leeyahay yaa waxay yihiinba dadka halmaamsan oo qaafiliinta in la baraarujiyo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa ina awliyaa Allah, war soo jeesta, Ilaahay awliyadiisa, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay awliyadiisa cabsi korkooda ma ahaanin baa Ilaahay. Dadka hadday cabsadaan maalinta qiyaamo iyo adduunyaba haddii la joogo intaba ma cabsahayaan ayaga, oo waatii Ilaahay qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, waata Ilaahay malaa'igta Ilaahay. Marka laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, Ilaahay ma cabsahayaan, cabsi korkooda ma ahaanin waa Ilaahay, mana tiirayaan. Marka qofka haddaysan cabsayn ayna tiirayn, waa inay iska bishaaraysataa nimcay ku sugan tahay. Ilaahay waaba sii caddeeyey, wuxuu yihi: lahum albushraa fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Waxay leeyihiin adduunya aakhiraba bishaaray leeyihiin. Warkaa Ilaahay yidhina wax bedeli karaa ma jirto. Ilaahay bishaaradaas ayuu siiyey dadka Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Marka owliyada yaa waay? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Meeshaasaa Ilaahay ku caddeeyey dadka iimaanka laga helay oona Ilaahay ka cabsadeen subxaana wa tacaala. Qofka haddaysan taqwo lahayn waxay ka daahiraan wax jira maaha. Marka taqwa asala aata Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
شيخ يا عبد القادر شيخنا المدد يا غوث أعظم كلنا. أنت بدر للورى بل شمسنا، أنت نجم الابتداء سد لنا.
Sanad waliba 11-ka Rabiicu Thaan ayaa lagu xusaa guud ahaan dalka Soomaaliya iyo daafaha dunida Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani raximahullahu tacaala. Maxamed Kursi Sheekh Muxiidiin Sheekh Cali Muumin, warbaahinada diiniga Salaama TV iyo Sacaadatudiin, masjidka Sheekh Abuukar Cali Farey, xaafadda Jamhuuriya.